Cid cid laga hor joogo, cid cid laga difaacayo. Somaliland shalay baa Burcad Dimbaarta laga bedelay, Daahir Yaalana shalay buu Laascaanood yimi. Haddaad maqlaysaa, manay jirin 1994-kii Isaaq baaba is ereeryanaya, goolaaftamayay sidii Soomaaliya oo dhan isu ereeryanaysay. Yaa idinka hor joogay haddii Jaamac Siyaad dul Habar Jecle leeyahay qaadanayo oo Caynaba leefayo, Qorilugud leefayo, dhul leefayay? Macid baa idinka hor joogtay? Soo reerka Habar Jecle dariska tiir ma is dhasheen, wiil iyo abtigiin soo maydaan ahayn? Haa, haddaba cidna ha usoo hanjabina. Cid idinka ashkhaas oo dhul idinka qaadanayso idiin soo hanjabaysaana ma jirto. Shalayna intii idiin doodaysay madfaca ka daayee lahayd. Markii la fadhiyo arrinta xal siyaasadeed ha loo helo, xalkiina waa kii isaguna diiday, idina aad diideen. Sidanay noqotay oo sidii hala qoray dee halkaa ka baxa, sidaa laydin yidhi. Xaggana mey, xaggana mey. Balo traabu garaadku igu qosliyo, wuxuu yidhi Garacad baanu ku darsanaynaa. War haddaad doonto, muxuu ahaa, WiFi, Bluetooth isku xidha Jubbaland. Haddaad doontaan Bluetooth Dhulbahanta ku xidho. Dhulbahanta soo Laascaanood ma haysatid, soo intaad deganayd aad adigu lahayd ma haysatid. Haddaad doonto Bluetooth ku xidho. Wuxuu yidhi Garacadii waxaa laysku darayaa Khaatimo kursigan ka dhacaysaana qola Dhulbahanta. Waa Dhulbahanta, waa riwaayad midhan, waa comedy caadi. Waxay dhahdeen waddaan halkaa ka dusinaynayo, Garacad baan halkaa tuuranayna. Xaggaa la isu tuurtuuranaya haddii Bluetooth la isku xidhanaya? Har laba gobol iyo barh baa lagu yidhi, laba gobol iyo barhna meesha ma yaallaan. Haddaa maqlaysa markii haddaan anigu isarxaf xariifiyo Muuse doorashada ay diidaan, laba gol iyo barh waabaan hayeeyey. Haadara marka hore miyaanad soo hubsan? Maxaa markay 700 carruur dhimantay aad kalba Bluetooth meel u tuuraysaa? Fadla lama heli karo. Oo talabaad, Dhulbahanta mid baan ku weydiinaya, ila waa tiri way soconno aynu isku talaad ahayne. Markaad Majarteen Cumar Maxamuud soo qaadanaysa ee aad maamul gooniya goosanayso, adiguna aad tiri Dhulbahante Majarteen oo kuma yeelayo, dunida halka laga dheeraa, dunida halka waa. Markaan Muuse odhan jiray reerkan isma taqaanaane, hore maad ayris dib uga soo yara bixi. Iyagaa marka dambe Dhulbahanta marka dambe u fadhiisto, markaasu iseega sareere eega oo qosol miidhan. Muuse aqoon umu lahayn, anoo aqoon baanu lahaa. Caa markii Khaatumo la helay ayay intay soo fadhiisteen bay yidhaahdeen comedy weeyaan. Inta imkaa xanaaqaana waa nala laayay adarma diyaarad baana lagu rishay anagoo intan leeg oo nala laayay. Isaaq baa na laayay. Hadda kii horeba Daarood buu ahaa. Dad baa lasoo wada laayay. Dhulbahanta wax dhegeyso, la siyaasad baa la falanqeynaya. Dhulbahante bal hadda in yar baan Soomaaliya idiin sheegaya. Reerkaa Muuse isku doonto waa reerka yidhi waanu ka go'nay maamul goboleedkii Majeerteen ee Puntland, waay Somalilandna waanu ka go'na, waay Khaatumay ku dhawaaqeen. In yar kabacdi bay haddana fadhiisteen oo waxay idhaahdeen Bluetoothkaanu kula xidhanaynaa saddexdii Maxamuud Saleebaan mid ka mid a. Oo markaad adigu dastuurkii Puntland ka goyso oo tiri anugu Dhulbahantaano waan ka go'ay, haddana Dhulbahante Majeerteen qayb ka midaan qaadanaya. Dee markaa adigu meelaad Puntland iyo Somaliland burburisaad u socotay mise maamul baad u socotay? Xageed u socotay? Markaad se tiri anigu Dhulbahantaanayo maamul hartiyeed kuma jiro, British Protectorate Somalilandna ma aqaano, markaa caqliyadda halkeed ka keentay aada odhanayso markaa Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuudna waan ka tegaya, Cumar Maxamuudna anigu soo raacaya, Bluetooth baan isku xidhanayna. Horta Dhulbahanta weli intuu fadhiistay koobkan kafayga ee madow ee Liibaan habeenkii hurdada kusoo jeedo, xataa caana kuma daro, waa seco. Habeen qurata Dhulbahanta kafay ma cabo, ma u fikira oo ma fadhiisto yiri xaggeen qabanaa, ka baxa hawlaha hartiyeed. Habeen oo dhan ba halkaa wax ku qorqoraysaan oo orordaysaan oo saa ugu dhex jirtaan oo mar Habar Jecla iska dhigaysaan. Ilaa inagii weyno gamar baynu ku wada fadhinahay. Reerka Isaaq saa u walaaqaya waa Khaatumay sideed oo bilaa camal noqoto, Laascaanood 500 kaga jirtaa. Qaar qayb Habar walbay soo qaataan, qaybna Habar Jeclay soo qaataa, qaybna waxay soo qaadataa Isaaq oo filimkaan idiin sheegay, qaybna waxay soo qaadataa Garxajis. Hadda maqlaysaa doorashada in khalkhalgalo unbay saa ugu jiraan. Xataa ana habeen oo dhan telefoonku wada sheekaysan jirnay inaan ciyaarta naga daayo, riwaayadda naga daayo, naga daayo, isgaranayna ilaa waa inagii.
Wax kaloo la qabtaa ma jirto. Hodheeladii Laascaanood ma geed hoostii la fadhiisanaya markaas habar jeclaan, habar hebel waar habrahani way golaaftamaan. Tuka weyn baa ka dhex dhacday tan buurtan iyo golaafta kan, tuka weyn baa ka dhacda Burciyo Hargeysa la isu rakibta. Markii dambena mididii la isku laayaa la yidhi hoo. Marka tuka weyn baa dhacdaye, habrahan waxbaa ku dhex mashquuline. Bluetoothkan Cerigahabaaba ka xaraabo badan. Bluetoothkan Cumar Maxamuud iyo Dhulbaanta wax isku darsanayaan kaasaa ka qiimo badan. Laakiin bal su-aal isweydiiya: budgetkii Puntland baa dagaalka kusoo gasheen, budgetkii Majeerteen baa xoolaha kusoo gasheen, qarash baa soo Dhulbahanta bixiyey, hartoo dhan baa dagaal galay. Waxaa tiri maamulkii kama mid nihin, naga saara dastuurkii, 2 sano kumeel gaadha laydin siiyey. Danay baa dagaalka ka qayb galay. Ilma adeerayaalow, Dhulbahante haddana waxaad tidhahdeen Danay Cumar Maxamuud iyo Garacad baanu kaa qaadanaynaa, waanu iska tegaynaa, intaasaanu laba maamul ka dhigaynaa. Ilaahow ama Dhulbahante sidaydoo kale ka dhig ama sidoodoo kale iga dhig, ile daris baanu nahay. Sidoodoo kale aan u waasho ama aniga sidaydoo kale u waashaan, midka ayaa waalanay. War cadaaliya Dhulbahante midkee waa? Weli miya aragteen qolo Dhulbahanta Majeerteena? Muuse Biixi baan 2000 iyo maalintii Hadraawi la dilay December uu mudaharaadayuu yidhi wallaahi waan islaynaynaa. Ayaana weli miya aragteen Warsangeli iyo Majeerteen Dhulbahanta dagaal ka dalbaday ama buuq ka dalbaday? War horta naga taginaan, horta naga taga. Hadalkaasaan maalintii yidhi. Haddaa maqlaysa waxaan hadduu Muuse Biixi maalintii odhan lahaa Dhulbahante, ilmaa dare maxaad doonaysaan Laascaanood qaato iga taga, Dhulbahanta isagoo socduu lasoo noqon lahaa. Soonaa Muuse meelaanu geynaan weyne. Haddaa maqlaysa, Muusow Laascaanood meelaanu geynaan weyne. Haddaa maqlaysaa, halkana nin caqli yar baa helay, halkana waa Dhulbahanti aan aqaanay. Waan kula dagaalamaya, xalba dagaal buu ka yaqaanaa. Reerka quraata ee qaranku calankooda faras ku saarayay weeyana balaayuna jooga, waan dagaalamaynaa. Haddaa maqlaysaa, qarnigan maanta la joogo waa meelaha ugu badan ee aana qabiil laysu dilo, waa deegaanada Dhulbahante. Marka anigu la taliyihiinii baanaya, waxaan idin leeyahay iska fadhiista, aan idinla taliya, deganaansho ku sameeya, Lascaanood dhisa, amnigeeda ilaashada, carruurteeda ilaashada, nabadgelyadiina iskaga noolaada. Haddaa maqlaysaa, hadday Puntland burburtana Bluetoothka isagaaba iskaga keen xidhmaya. Hadday burburi weydana ilmaha adeerayaalow Maxamuud Saleebana dhex gelina iska daayay. Mar haddii kaarihii ay idin soo siiyeen oo rasaastii idin soo siiyeen oo ay idinla shaqeeyeen oo rag laga xidhxidhay oo rag laydinka dilay, ilma adeerayaalow ha dhex gelina Majeerteen, waa walaaladiina. Intoodaa yaru daayay, faraa uga qaada saddexdaa Maxamuud Saleebaan filinkooda yar faraa uga qaada. Hawiyii baaba ka adkaaday oo boqoojiyey oo midna ka dhex saartay oo genaraal ciidana ka dhigay oo weligay maalinay hooyadii federaalku iyaduna ka ayaan liidato ma arag maanta horteed. Aniga Majeerteen maxaa helay iyagana? Sacaadadii baa ka guurtay, looma dhammaa. Dowladda dhan baa hakeed u geli jirtay. Reerkii Majeerteen ahaana waa is waayeen. Waa xagee qabateen horta idinkuna nag saaxaddii siyaasadeed? Show siyaasadda Majeerteenkaba Aaranjaan baa hagi jiray, dadkii dadka xiijin jiray Aaranjaan bay haayeen. Show reerkii Majeerteen ahaaba waa la waayey. Dee markaa anigu haddaan xataa maamul goboleed samaysto, ana garow waan Bluetooth tuuranaya, waan soo kaxaysanaya. Waryaarhan Majeerteen maabgaal baa idinka badiyey saaxadda siyaasadeed. Waxaa weli 60kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya lagu dhawaaqay ku loolamayay reerka la yidhaah Majeerteen iyo reerka la yidhaahdo Abgaal. Miyaa kala adkaatee? Saasay ku dhamaatay daroogo, waa la kala adkaaday saan filayo. Hawiye adkaaday, Abgaal baa adkaaday. Laakiin habeenna kuma seexan saaxadda. Marka la loolame la rogrogo, boqorkii balaayada ahaa ayaa bartaa ku dambayn doonaa. Markaa sarre iyo hoose weeye. Somalilandna sibay yar noqotay, Majeerteenkana sibuu noqdo. Puntlandtii 98kii la dhisayna way sibay yartay. Somalilandtina shaydaan cawaran baa loo soo diro, waa kan sida ka yara dhigay. Annagu sidaa waa kasoo kabanaynaa. Puntland talo may kasoo kaban sidan? Xaggii federaalkana way ka yara daandaansantahay, xaggan kalena dhulkii dispute-ka ahaa ee dhaqaalaha ku cuni jirtay Somaliland isku qasban jireen Khaatum uu noqdo. Dastuurkay ugu jirtay awal. Awal horena waxaa la odhan jiray idinkii Somaliland iyo Puntland oo kala goosta.
Caman carqaladayn dhexaa soo gashay oon wixii Somaliland ahayn, xaafad yar ay harti isku yihiinoo rag dagaalkii ay kala qayb galeen. Marka saaxaddii Puntland siyaasadduna waa qasanta. Qoryaale dhaawac baa soo yara gaaray Puntland iyo Somaliland. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahantana dagaal buu galayoo mar allaala markii gaadhigii la baktiyey dhan uu dhaqaaqa buu garan waayay. Hawl safarkayga waxaa buu ku socday, Warsangeli buu ku socday, Maakhir nagu soo dara. Horgalaatay xaggee la horgeli? Reerkiiba uu tegay, sababtan dadkii baa dhinteena badhaakhire tegay, badh Cali haragteed cuntay, maxaa la horgalay? Dhulbahante horgalaatay. Haa, Somaliland baad caashaqsantay, waad u sanqanaysa, waan ku arkayay. Haye, maya, Bluetooth inoogu tuura. Wallaahi Cumar Maxamuud kuwaa gob Cumar Maxamuud Bluetooth baan ayaan maamul goboleed. Xasan Sheekh waanu soo helnay. Halkee soo hesheen Dhulbahanto? Waxaanu soo helnay laba gobol iyo badh. Waayo waa Cumar Maxamuud iyo qaybta Gaalkacyo, jeex Gaalkacyo kamida iyo baraxay kuma jirto, barhka ka soo hadhay iyo sidee isu maraysaan? Dee Bluetooth baan isu maraynaa, ku wada hadlaynaa dhagaha, connected WiFi. Haryaalehen Dhulbahante waaya ina adeerayaal, anaa fikradda ama idin haya. Waxay tiraan Puntland aan dib u dhisno, caasimadana Laascaanood ka dhigta, inta kalena idinku soo biirta, intaa ku taga. Haddaa maqlaysaa, anigu se waxaan leeyahay Dhulbahantow waa nalalaayey iyo waa buuqbuuq. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal muxuu idinku yidhi? Waa Dhulbahantow inaad ere naga xidhxidho horto naga taga buu yidhi. Halka iyadoo la fadhiyo shirkii Boorama soo dareeri yidhi horta iga taga Dhulbahantow. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahanta isagoo socduu Cigaal yimi. Dhulbahanta nin qofka yidhaahda ii joog ha ka yaabin inuu joogo. Dabeecadda Dhulbahanta ma taqaanaa? Dhulbahanta waxaa la yidhaha Dhulbahantow naga tag, allaha lameeyo, ordo naga tag.